Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka habeennimo ee xogta ciyaaraha. Qodobada haddii alla awoodila raalli ka noqdo aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a Marcus Rashford, weeraryahanka xulka qaranka England iyo kooxda Manchester United, oo heshiis cusub oo 4 sannadood u saxiixay kooxdiisa United-ka. Chelsea oo si rasmi u xaqiijisay in Gonzalo Higuain uu dib ugu laabanayo kooxdiisa Juventus ee dalka Talyaaniga. Khadka dhexe ee Real Madrid Luka Modric oo iska diiday inuu ku biiro kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga, islamarkaana go'aansaday inuu baaqi ku sii ahaado kooxdiisa Real Madrid. Evertonna waxa ay doonaysaa inay heshiis rasmiya ka saxiixato ciyaaryahanka Chelsea ee Kurt Zouma, kaas oo xilli ciyaareedkii tegey amaah ugu dheelaya kooxda Everton. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu hayaa xogta cayaaraha. Soo dhowaada markale. Aanu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa shaacisay in ciyaaryahankeeda weerarka uga dheela ee Marcus Rashford oo heshiis cusub oo ku eg 2023-ka u saxiixay kooxda United-ka. Majalada Daily Mail ee ka soo baxda dalka Ingiriiska ayaa shaacisay in ciyaaryahan Marcus Rashford heshiiskan uu saxiixay dartiis oo asbuucii ka qaadan doono kooxdiisa United 200,000 oo euro. Rashford oo haatan 21 sana jira ayaa ka soo baxay akademiyadda kooxda Manchester United. Isaga oo 7 sano jira ayuuna ka mid noqday da'yarta kooxda Manchester United ee ku xaraysan akademiyadda kooxda. 170 kulan ayuu u saftay kooxdiisa United iyo sidoo kale 32 kulan oo u saftay xulka qarankiisa England. Wacdaro ayuu muujiyey xilli ciyaareedyadii ugu horreeyey ee uu markaa u saftay kooxda koowaad ee Manchester United, isagoo weliba soo bandhigay wacdaro la yaab leh oo markaasi ku guulaystay dhowr jeer da'yarka ugu wanaagsan. Kadib markii uu heshiiskani cusub qalinka ugu dugay kooxdiisa Manchester United ayuu Marcus Rashford ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaanu mahad celiyo macallin Ole iyo staafkiisa. Waxay ii sameeyeen wax walba oo anigu markaasi aan u baahnaa." Waxau yidhi: "Waa koox aad u wanaagsan iyo macallin wanaagsan, waxaana ii sameeyeen wax walba oo aan u baahanahay oo ku saabsan horumarkayga," ayuu yidhi Rashford. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan siiyo wax walba oo awooddayda ah kooxdayda Manchester United. Inta aan halkan joogo wax walba ayaan u huri doonaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ole Gunnar Solskjaer, macallinka kooxda Manchester United, ayaa isaga qudhiisu ka hadlay heshiiska cusub ee Rashford uu saxiixay. Wuxuu yidhi: "Marcus waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee England ka dheesha, waana ku faraxsanahay inuu heshiis cusub u saxiixay kooxda." Wuxuu yidhi: "Isagu waa midaan aad ugu faraxsanahay, si dabiiciya ayuu u yahay ciyaaryahan wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Rashford waa iftiin tusaale u ah taalantiga iyo awoodda ay leedahay akademiyadda kooxda Manchester United. Wuxuu ka soo baxay akademiyadda, waxaana markaasi uu noqon doonaa mustaqbalka mid ka mid a ciyaartoyda ugu wanaagsan ee caalamka," ayuu yidhi macallin Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Chelsea ah ee waddanka Ingiriiskana waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in weeraryahanka kooxdaasi ee Gonzalo Higuain uu isaga tegayo kooxda, islamarkaana uu dib ugu laabanayo kooxdiisa iskale ee Juventus. War saxaafadeed ka soo baxay kooxda Chelsea ayaa si rasmiya loogu shaaciyey websayteka kooxda, waxaana lagu xaqiijiyey in Higuain uu markaasi ka mid yahay ciyaartoy dhowra oo kooxda ka tegaya maalmaha soo socda, islamarkaana uu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Juventus. Chelsea ayaa xagaagii hore amaah uga soo qaadatay kooxda Juventus ciyaaryahan Gonzalo Higuain, waxaana markaasi haatan ay leedahay Chelsea dib ayuu ugu laabanaya kooxdiisii, maadaama heshiiska qodobo ku jiray uusan buuxinin Higuain, oo ay ka mid ahayd haddii kooxdu ku qanacdo in ciyaaryahanka ay si rasmiya u iibsan doonto. Ciyaartooy kale oo dhowr ah ayay Chelsea xaqiijisay inay ka tegayaan kooxda. Waxaa ka mid a Gary Cahill, difaaca kooxda Chelsea wakhtiga dheer ku soo qaatay garoonka Stamford Bridge. Waxaa ka mid ah sidoo kale goolhaye Rob Green oo isaguna xilli ciyaareedkii hore kooxda ku soo biiray. Eduardo iyo Kelly Scott ayaa ka mid a, dhammaantoodna wakhtigooda kooxda ayaa dhammaaday, ayay tiri kooxdu war saxaafadeed ay soo saartay. Weeraryahanka reer Argentiin ayaa kooxda Chelsea ku soo biiray xagaagii tegey, waxaana uu uga soo biiray kooxda AC Milan oo iyada qudheeda uu amaah ugu dheelayey. Heshiiska uu Chelsea ugu biiray ayaa ahaa 9 milyan oo geni, iyadoo ay markaasi Chelsea dooq u haysatay in 36 milyan oo geni ay kula saxiixato, laakiin wax walbaahi waxay soo idlaadeen oo haatan waxauu dib ugu laabanayaa kooxda Juventus iyo macallin Maurizio Sarri.
Oo uu mar kale ka hoos ciyaari doono. Xidiga xulka qaranka Kroeshiya iyo kooxda Real Madrid ee Luka Modric ayaa si rasmiya isaga diiday inuu ku biiro kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga, islamarkaana waxa uu go'aansaday inuu baaqi ku sii aado kooxdiisa Real Madrid, sida ay ku warramayaan warbixinno ka imaanaya caasimada dalka Spain ee Madrid. Majalada Marca ee dalka Spain ka soo baxda ayaa shaacisay in Luka Modric uu si rasmiya u diiday dalabka kaga yimid kooxda Milan. Majalada La Gazzetta dello Sport ayaa ku warramaysa in sargaalka dhanka suuqa u qaabilsan kooxda Milan uu markaasi maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajood ugu jiray sidii Luka Modric uu ugu qanci lahaa inuu ku soo biiro kooxda, laakiin Modric ayaa laleeyahay waxa uu si rasmiya u diiday inuu ka tago kooxda Real Madrid ee uu ku biiro dalka Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Inter Milan. Kooxda reer Talyaani ayaa maalmihii lasoo dhaafaba aad loola xiriirinayay in ay u dhaqaaqi doonto kooxda Real Madrid oo ay ka soo qaadanayso Luka Modric, laakiin ilaa haatan warkaasi wax natiijaha lagama gaarin, oo haatan warkii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay Luka Modric ayaa iska diiday inuu ka baxo garoonka Santiago Bernabeu. Majalada Marca ayaa laga soo xigtay bishii tagtay in Luka Modric uu wadahadal la leeyahay kooxdiisa Real Madrid oo heshiiska ugu cusboonaysiinayo ama uu ugu saxiixayo heshiis cusub oo hor leh, inkastoon wararkaasi si rasmiya loo xaqiijin. Macalin Zinedine Zidane ayaase waxa uu dadaal ugu jiraa in uu xoojiyo dib u dhis ku sameeyo kooxdiisa Real Madrid, isagoo suuqa haatanba ka soo qaatay dhowr ciyaartooy muhiim oo ah kooxda, welina markaasi suuqa ugu jira sidii kuwo kale uu ugu soo biirin lahaa. Hase yeeshee Luka Modric ayaa laleeyahay haatan waa xaqiiqo, Real ayuu baaqi ku sii ahaan doonaa, oo waxa uu meesha ka saaray dalabyo dhowr ah oo uga imaanayay dhowr kooxood. Kooxda Chelsea ayaa qarka u saaran inay la saxiixato macalinka kooxda Derby County ee Frank Lampard, halyeygii hore ee kooxda, kaasoo noqonaya macalinka cusub ee bedelaya Maurizio Sarri. Kooxda Derby County ee waddanka Ingiriiska ayaana shaacisay in ay ka fasaxday macalinkooda Frank Lampard tababarka ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka soo socda si uu u dhammaystiro ku-biiritaankiisa kooxda Chelsea. Chelsea ayaa ogolaansho loo siiyey inay la hadlaan xidigoodii hore ee Frank Lampard si ay ugala xaajoodaan booska tababarnimo ee bannaanka haatan ka ah ama haatan ka bannaan ee uu ka tegay Maurizio Sarri, kaasoo ku biiray kooxda Juventus. Sky Sport ayaa ku warramaysa in Chelsea kooxda Derby u sheegtay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag dhan 4 milyan oo yuuro si ay u helaan saxiixa tababaraha. Kadib wadahadallo badan oo socday, kooxda Derby ayaa haatan si rasmi u xaqiijisay in ay Frank Lampard u oggolaadeen in uu tababaruhu wadahadal la qaato kooxdiisii hore ee Chelsea, islamarkaana waxa ay ka fasaxeen tababarka kooxdu isugu diyaarinayso xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Derby County ayaa haatan bilowday raadinta beddelka Frank Lampard, kaasoo la filayo inuu ku biiro kooxda Chelsea maalmaha soo aadan. Tababare Frank Lampard ayaa shaqo cajiib ah ka qabtay kooxda Derby xilli ciyaareedkii hore, isaga oo geeyey isreebreebka Premier League ka hor inta aynan guuldarro kala kulmin kooxda Aston Villa. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha loo, warkii habeennimo ee xogta cayaaraha inta ayuu ku idil yahay. Aad baad noogu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka. Daawade, mar walba janalkeenna xogta cayaaraha waxa uu kuu soo gudbinayaa oon diyaar kuula nahay in aad naga hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey.